بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Sida runta ah, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin jumco ah, waa maalin ciid u ah muslimiinta. Haddii haddana farxaddaas farxad kale Alla noogu sii daray, macadkan qiimaha badan ee Umulqura furidiisa Ilaahayna soo waafajiyo, waa nicmo kale. Xaqiiqatan waxyaabo badan baa Ilaahay dadka siiyaa, laakiin dadka Ilaahay wuxuu siiyo waxaa ugu qiimo badan diin. In Allaha la yucdi addunya man axaba waman laa yuxib, walaa yucdi diina ilaa liman yuxibu. Xadiis macnihiis waa kii sidaa ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay adduunyada ciduu doonuu siiyaa, miduu jecel yahay iyo miduusan jeclayn intaba, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo ilaa ruuxuu jecel yahay mooyaane. Allah ayaan ku mahadinaynaa, alxamdulilah alladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ma rabo runtii inaan ku dheeraado, culummo iiga wanaagsan kelimadan iyo halkan inay soo istaagaan ayaa fadhiya. Marka magacaaga haddii la sheegay, laakiin siima fadhin karaysid. Kolka waxaan leeyahay, Ilaahay baan kaga mahadinaynaa nicmadan aan maanta dhex joogno. Macadka Umulqura aniga aqoon baan u leeyahay, caruur baa ii dhigata, dad badan baan u tilmaamo yidhi ka faa'iidaysta macadkaas, waa macad aad u qiimo badan. Runtii xaqiiqatan dadkii tiradaa lahaa hal qof oo yidhaahdaa wixii aad noo sheegtay wadaadow waxaan ahayn aan soo aragnay kuma jiro. Dhammaantood way wada mahadiyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oon ka rajaynayaa kanina inuu noqdo macadkii horaan u baranay mid lamid ama kasii sarreeya inuu noqdo ayaan Allah ka rajaynaynaa. Gabdhaha muslimaadka ah ee walaasheen Fadiid ugu horeysa ee soo abaabulay wanaaggan, Allah ka abaalmariyo ayaan leenahay fi dunya waalaakhira biidni Illahi tacaala, way helayaan abaalkooda. Qofka dadka ummadda wax u qabta, sida Sheekh Maxamuud uu sheegay, ummadduna way og tahay, Ilaahayna wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun thuma turaduuna ilaa caalimi alghayb ilaa aakhir alaayaat. Yacni qof walba wuxuu sameeyo Ilaahayna wuu xisaabinaya, wuu arkayaa, maarata rasuulkiisana wuu sidoo kale intuu joogay, mu'miniintuna way arkayaan. Marka waxaan markhaati ka nahay oo maaragtay aan aad iyo aad ugu faraxsannahay juhuudda ay qabteen gabdhahaas wanaagsan ee Khadiija ay hormuudka u tahay iyo dhalinyarada maaragtay culummada iyaguna la shaqeeya oo Sheekh Suheyb uu kow ka yahay. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Marka waxaan ugu baaqayaa inta joogta iyo inta maqanba in loona duceeyo macadkan iyo dadka furay, lagana faa'iidaysto. Intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.